Gaadho. Goor sii horeysay oo la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Israel in xabad joojin la gaadhi karo ayaa waxa uu ku jawaabay in arrintaasi aanay hadda ugu jirin qorshaha.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa dalkeeda ka mustaafirisay diblomaasi Amerikaan oo ka mid ah sirdoonka dalka Maraykanka oo isagu joogay dalkaasi Jarmalka.
Jarmalka ayaa wadankiisa ka eriyey sarkaal sare oo Amerikaan ah oo ka tirsan sirdoonka uu fadhigiisu ahaa wadankaasi Jarmalka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii uu bilowday baaritaan ka dhan ah laba ruux oo u dhashay Jarmalka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xoga sir ah u gudbiyeen wadankaasi Maraykanka. Sarkaalka la eriyey ayaa lagu sheegay inuu yahay madaxii laanta sirdoonka Maraykanka ee Berlin. Gudoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan xakameynta wadankaasi Jarmalka ayaa xaqiijiyey gaadhista go-aankani kadib kulan deg deg ah oo ka dhacay magaalada Berlin ee xarunta wadanka Jarmalka. Waxauna sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in go-aankan uu jawaab u yahay wuxuu ugu yeedhay iskaashi la-aan la xiriirta baaritaanka ku socda ku saabsan eedeymaha falal basaasnimo ee sanadkii hore dhacay. Waxauna Master Bringer, gudoomiyaha xakameynta wadanka Jarmalka, hadalkan ula jeedada fadeexada soo baxday dhowaan lagu ogaaday in hay-adda sirdoonka Maraykanka NSA ay muddo ka badan 10 sano basaasaysay ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Germany. Bacda booliiska wadanka Jarmalka ayaa baaray guriga uu leeyahay nin looga shakisan yahay inuu la shaqeeyo sirdoonka Maraykanka. Warbaahinta maxalliga waxay sheegtay in ninkaasi uu ka tirsan yahay militariga Jarmalka. Toddobaadkii hore booliisku waxay u soo xireen nin ka tirsan sirdoonka Jarmalka oo ay rumaysan yihiin uu in ka badan 200 oo dhugmantari sir ah u iibiyeen wadankaasi Maraykanka. Madaxa daraasaadka ee Golaha Yurub u qaabilsan xiriirka dibadda, Kongunzami, ayaa sheegay in falalka basaasnimo ay jahwareer weyn ku abuureen shacabka wadankaasi Germany. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Berlin ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho tallaabada ugu eriyey diblomaasiga u qaabilsanaa sirdoonka, laakiin waxay sheegtay in xiriirka dhinaca amniga ee ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Jarmalka uu weli yahay muhiim, islamarkaasna yahay mid sugaya ammaanka shacabka labada dal. Safaaradduna waxay intaa ku dartay inay lagama maarmaan tahay jiritaanka xiriir oo dhan kasta ah oo ay yeeshaan Maraykanka iyo wadamada Germany.
Daawadii, haatanna waxaad ku soo dhawaataan warbixintii toddobaadka iyo caalamka uu inoo soo diyaariya islamarkaana uu inoo soo jeediyo wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Maalintii Jimcihii habeenkii Sabtidu soo gelisay ayaa waxa uu dab xoogan qabsaday xarumihii kaydka ee shirkadda Alxarbi, iyadoo uu dabkaasi si lama filaan ah u qabsaday. Inkastoo aanu dabkaasi geysan khasaare nafeed ayaa haddana waxaa ku shufbeelay hanti fara badan oo xaruntaasi ku kaydsanay, iyadoo uu dabkaasi muddo holcayay islamarkaana aanay suuro gelin in ay soo gaadhaan dabdamiska dowladda hoose ee magaalada Burco. Xarumaha kaydka shirkadda Alxarbi ayaa ku yaalay agagaarka taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waxaana guud ahaanba halkaasi ku shufbeelay hantidii iyo agabkii yaalay xarumaha kaydka shirkadda Alxarbi ee magaalada Burco ee uu dabku qabsaday. Maalintii Isniinta wiigan gabagabada ahna xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaanay jirin wax maxaabiis ah ay dowladda Jabuuti u gacangeliyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo warbaahintu ay arrintan wax ka weydiisay ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax maxaabiis ah oo Somaliland u dhashay oo dalka Jabuuti u gudbiyeen. Waxaana uu wasiirku hoosta ka xariiqay in maxaabiistaasi saddexdaa lagu maxkamadeyn doono Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudahu meesha ka saaray in maxaabiist Somaliland loo gacan geliyo wadanka Jabuuti oo halkaasi lagu maxkamadeynayo. Maalintii Salaasadiina abbaara salaadii maqrib ee xilliga afurka ayaa kooxo hubaysanay waxay weerar ku qaadeen xarunta aqalka madaxtooyada wadanka Soomaaliya, waxayna ugu horeyntiiba ay qarax ka fuliyeen afaafka hore ee Villa Soomaaliya, iyagoo ku qarxiyay gaadhi nooca noohada ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaana qaraxaasi kadib ay kooxdani gudaha u galeen guriga loogu arrimiyey wadanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyadoo weerarkaasina ay ku dhinteen dad tiro badan oo isugu jira qaar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday iyo askarta Soomaaliya. Xarunta qasriga madaxtooyada wadanka Soomaaliya wakhtigaasi kumay sugnayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya midkoodna, waxaana jira warar badan oo soo baxaya oo sheegaya in madaxweynuhu uu ka baxsaday xarunta Villa Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha wadanka Soomaaliya mar uu warbaahinta la hadlay arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo cambaariyey weerarkaasi lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaasi lagu soo qaaday xarunta aqalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta wadanka Soomaaliya.
Falastiin iyo Israa'iilna muddo toddobaad ah ayaa Israa'il iyo Falastiin ay isku ganayeen gantaallo, islamarkaana Israa'il ayaa marinka Qase ku qaaday weeraro dhinaca cirka ah, iyadoo ay ku dhimanayeen dad rayid ah oo reer Falastiiniyiin ah. Dadka weerarada Israa'il qaadaysa ku nafwaaya ayaa kor u dhaafaya 75 qof. Falastiin ayaa dhankeeda doonaysa in ay sii wado gantaalada dheeriga ah ee ku ganayso magaalooyinka Israa'il, waxaana gantaalkii ugu ridada dheer ay Falastiin Israa'il ku rido baabi'iyey islamarkaana ka hortagay ciidanka Israa'il. Falastiiniyiinta ayaa weerarada gantaalada ah ay ridayaan haba yaraatee aan geysan wax dhaawac iyo dhimasho ah, balse Israa'il ayaa weerarada ay Falastiin ku qaadayso waxa ku dhintay dad rayid ah, iyadoo tirada dhimashada muddada toddobaadka ee uu socday dagaalka Falastiin iyo Israa'il ay ku nafwaayeen 75 qof. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta haddii ay arrimuhu sidan kusii socdaan. Dhanka kalena dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay gacan ka geysanayaan sidii loo dhammayn lahaa colaadda ka dhex taagan Israa'il iyo Falastiin. Wadanka Argentina, caasimada wadankaasi Argentina, ayaa waxaa banaanbax ballaadhan oo rabshada wata ka sameeyay shaqaale ka howlgeli jiray shirkad soo saarta gawaadhida oo ka hirgashan wadankaasi Argentina, isla markaana shaqada laga caydhiyay. Waxaana shirkadaasi oo laga leeyahay wadanka Mareykanka ay shaqaala dhimistan sameysay bishii May aynu kasoo gudubnay, waxaana shaqaalahan ay sheegeen in xuquuqdoodii shaqaalanimo meel lagaga dhacay. Waxaana sidoo kale ay shirkada shaqaalahan shaqada ka caydhisay ay ku dooday in ay soo wajahday caqabad dhanka shaqaalaha, islamarkaana aanay shaqaalahani lasii joogi karin. Dowladda Ciraaqna waxay Khamiistii wiilka dhammaadka ay weerar dhanka cirka ay ku qaadeen magaalada Mosul oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Islaamiga ah ee ISIS ee ka dagaalama wadankaasi Ciraaq iyo Suuriya qeybo ka mid ah. Waxaana weerarkaasi dhanka cirka ah ee ay qaaday dowladda Ciraaq ku naf waayay ugu yaraan 8 qof. Waxaana dowladda Ciraaq ay doonaysaa in ay gacan ku haynta magaalada Mosul ay kala wareegto xoogaga Islaamiga ee ISIS oo qabsaday meelo badan oo ka mid ah wadanka Ciraaq, iyagoo xoogagana damacsan in ay wadankaasi Ciraaq ka dhisaan dowlad islaami ah, iyagoo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dhinacii ciyaarihii koobka adduunka ee la ciyaaray wiigan gabagabada ah, waxaa tartanka ciyaaraha koobka adduunka ka ambabaxay xulka wadanka Baraaziil ee uu ka socdo ciyaaraha adduunku, waxaana ciyaarta ay la lahaayeen xulka wadanka Jarmalka lagu kala caraabay 7-gool ay guusha kula hoyatay xulka wadanka Jarmalka. Ciyaartan oo labada xulkii badiyaaba uu u bixi lahaa ciyaarta kama dambaysta ee final kaabka ayaa waxaa rajaday lahaayeen xulka wadanka Baraaziil god madow ku riday xulka Jarmalka kadib markii ay ugu quusgooyeen 7 gool iyo 1 gool. Waana markii ugu horeysay ee intii uu socday koobka adduunka 2014 goolal intaa leeg la kala dhaliyo, iyadoo sidoo kalena ay yartahay inta la dhaliyay goolal intaa leeg tan iyo intii koobabka adduunka lasoo qabanayay. Taageerayaal badan oo reer Baraaziil ah ayaa oohin kala hoyday ciyaaraha koobka adduunka, gaar ahaana ciyaartaasi ay la lahaayeen xulka wadanka Jarmalka ee afka ciidda loogu daray 7-gool. Dhanka kalena ise ciyaarihii koobka adduunka ayaa waxaa ka caraabay xulka wadanka Holland, waxaana ciyaarta samafinalka ee uu la lahaa xulka wadanka Argentina ay ku dhammaatay 4-2 guushu ku raacday wadanka Argentina. Inkastoo ciyaartu ahayd ciyaar adag oo ay labada xul ciyaartaasi ismari waayeen intaan la gaadhin rikoorayaasha ay ku dhammaatay 0-0, ayaa waxaa la tegay rikoorayaal, iyada oo rikoorayaashaasina loogu quusgooyay xulka wadanka Holland. Xulka Argentina ayaa shabaqa ku hubsaday 4 gool oo uu ka dhaliyay xulka Holland, halka xulka Holland ay shabaqa ku hubsatay 2 gool, iyada oo goolashana lagu kala dhaliyay wakhtigii rikoorayaasha. Waxaana sidaasi garoonka guul ugala ambabaxay xulka wadanka Argentina, halka xulka wadanka Hollandna guuldarro loo xambaariyey. Waxaana ciyaarta tartanka koobka adduunka isugu soo hadhay labada xul ee wadamada Jarmalka iyo Argentina oo midkood uu qaadi doono koobka tartanka ciyaaraha adduunka sanadka 2014 ka socda wadanka Brazil. Warbixintii toddobaadka iyo dunida.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga.
Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay tabintii iyo soo diyaarinta warka wa dhammaantii dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.